Siyay u baraarugeen afariyo bariyo beelu qaybsigii ka bogsoonayo doorashanoo bilbila. Sadbursigii baryahan laga baaraandego, barbarkii loo bataa cod ku soo bixi, bilcan iyo raguba ku baratama. Dadku baadisiyay u baraarugeen afariyo bariyo beelu qaybsigii ka bogsoonayo doorashanoo bilbila. Sadbursigii baryahan laga baaraandegyo, barbarkii loo bataa cod ku soo bixi, bilcan iyo raguba ku baratama. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baahantay, kaarinagu bannaan ma iska buuxinaa. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baahante, kaarinagu bannaan ma iska buuxinaa.
Aniga waxaan nahay Macow Aadan Macalxasan oo loo yaqaan Macow Aadan. Waxaan nahay duqi reer Cabdiburaale, duqi reer Cabdiburaale ahay. Walaalkay oo la yidhaaho Aadan Sheekh Cabdullaahi ayaa Yunis baan qaadnay maanta oon MP Township u qaadnay. Haddaan nahay beesha reer Cabdiburaale, haddaan nahay beesha reer Cabdiburaale, Aadan baan qaadnay, waxaan u qaadnay MP Township Garissa. Ay haddaan nahay reer Cabdiburaale. Ay.
Assalaamu calaykum. Anigu maxaa la yidhahdaa Rashiid Macalin Xasan. Maxaan naga joogaa beesha reer Cabdiburaale. Maanta waxaan soo qaadnay Aadan Sheekh Cabdulaahi Yunis, Kabtan Yunis ku magac dheer. Yaan anagu maanta MP-nimo Gaarisa Central ayaan u soo qaadnay. Marka maxaan rabnaa wixii muuqaalkiisa yaqaano, ninkii garanayo, maxaan ka baryaynaa inuu ninkan uu nala dhisaan oo nala qaadaan baan rabnaa.
Aniga oo Ciise Saalax Yunis, maanta waxaan soo qaadnay Kabtain Aadan Yunis oo ku magac dheer Kabtain Yunis, Aadan Sheekh Cabdullaahi Yunis. Waxaan maanta u caleema saaraynaa inaan ku tartansiinno waqtiga 2022 markii la gaaro MP Township, Garissa Township. Marka annaga haddaan nahay beesha Cabdiburaale, waxaan isku daynay inaan soo dhisno hal wiil oo karti leh oo u dhigmada raggii ka horreey ama ka sii fiican, si aan tartanka annaga aan ugu guulaysanno doorashada 2022-da. Insha Allah tartanka diyaar baan u nahay, waa sidaan u soo qaadnay, waana soconnaa. Waxaan jecelnahay wixii walaal eh, wixii garanaya aqoon, walaal iyo tolweynaha Gaarisa inay nala dhisaan Kabtain Yunis, Aadan Sheekh Cabdulaahi Yunis, 2022 MP Garissa Township. Thank you very much.
Marka Kabtan Aadan waan soo qaadnay, walaalkaanaga weeyo, waan saan u soo qaadnay oo ilaa mata chairmanka annaga reer Cabdiburaale uu u yiri aan u soo wala qaadnay xagga xagga. Marka waan dhammaysanay, wax lagu noqonayo ma laho.
Magacayga waa Aadan Cabdulaahi Yunis, dadkana waxay ii garanayaan Captain Yunis. Dadkii aan la kulmayay waxaa weeye beesha aan ka dhashay oo la yidhaahdo Samatar Aadan, dadkan ay u aqaanaan reer Cabdiburaale. Kursiga township ee 2022 waaye waxaan u taaganahay. Ayagaan rabay inaan ogeysiiyo because procedure baa ka jirtaa baryahanaytow, xagga North Eastern laga soo bilaabo qabiilka kor loogu socdo ilaa lagu ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed.
Marka formality bay ahayd, intaasaa maanta ku kulannay.
Maxaa kala kulantay beesha markaad maad kala kulantay maanta?
Beesha markaan u sheegay inaan interest leeyahay 2022 for township MP, kulligood duqeyda way isku wada raaceen, waxba su'aale ay kamaysan qabin. Waxayna dheheen waan ku qaadaynaa, waxaan kuu moodinaynaa Yaxye, haddana Cawdaq, haddana sidaas asbaa procedure sidii ummadda Soomaaliyeed oo inta ku wada nool loogu sheegi lahaa.
Maxaa kugu qasbay maanta inaad usoo tartamto kursigaas?
Nihow, meeshan baan ku dhashay, Gaarisa Township, halka aa maanta interviewga iga qaadayso oon ku soo koray through school, through military service. 50kii sana oo aan soo dhaafnay waxaan ka dareemay inay dhinaca siyaasadda ay ka jirto hagardaamo iyo hagar la'aan xagga politicianska ah iyo cadaalad darri oo xaddhaaf ah. Balse waxaan rabaa inaan isku dayo ummadda Soomaaliyeed ee meeshan ku nool si cadaalad ah in lagu maamulo. Bulshada Gaaris waxaan u sheegayaa, waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo aaminsan shanta xidig ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay adduunka. Waxaan ka baryayaa inay ii soo wada baxaan, inay caddeeyaan cadaalad darrida jirto, inay tusaan, inay isbeddel daa'im ah oo aniga iga bilaabato iyo inta iga dambaysa ah oo ay nala xisaabtamaan, anay isoo doortaan baan ka baryayaa.